Qur-aankii ku maydhay oo ku soo kacay oo ku seexanaya nin afar caanteynlaa inuu wax yidhaahda halkan u malayn maayo inay ka bannaantay. Marka halkan anagu xumaan ka soo jeedinaynaa uun, horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay qur-aankaa aynu maanta halkan u fadhino awgiis Ilaahay inoogu naxariisto, waddankana Ilaahay nabad inooga dhigo, qalalaasaha iyo mushkiladda waddanka qeybo ka mida ka taaganna Ilaahay in waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu gargaaro oo waxa weeyaan arrimaha Ilaahay naga nabadna yeelo oo waxa weeyaan naga nabadgeliyo. Culimmada inoo soo baxday ee qur-aanka ina barayana Ilaahay jazaak ha ka siiya insha Allah biidni Illaah. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, qur-aanku annagu waxaanu noqonaynaa arday baanu ka noqonaynaa qur-aanka, ma nihin macallimiin, ma nihin dad xeeldheerayaal qur-aanka ah, laakiin noogu soo duceeya in Ilaahay ubadkana noogu barbaariyo, annagana gadaal nagaga soo daro oo tartanka siyaasiyiinta ee xagga qur-aankana la qabto insha Allah biidni Illahi tacaala.